Noo yimi oo gudaha joogo maga tahay lama dilayne.
Dee adiga kuma iman bada adiga Adigu maya. Maya.
Adiga ma lagu yimaadaa?
Adigu Horta u kaadi, maya, adigu dee maya markaa Horta bal war waa la yimaadaa, u kaadi, waa kuwa qaadka laga soo qaaday meesha.
Adiga ma lagu yimaadaa adiga? Adiga War idin kuma timaada adiga.
Inaad warka qaadka laga soo qaaday u kaadi, dee waxaas waa ragga lahayn qaadka soo qaadaya kawdhe. Dee hadee ma gaari
Magaalada dee kuwaasna magaalada may dana ayda inoo dhaxashir ku kala
In adeer way joogaan magaalada ku qayilaan, u kaadi, war mahayside, wax war mahayside, kawdhe, soo rartaan waxoodii. Eeg, wax dhibi ma jiraan, ma ogtahay? Marka adigu ma waxaad doonaysaa in korka lagaa wareego, halkaa wax walba laska soo dhamaado, halkaad aad halkaa fadhidid oo xaggana lagaa dhaafo, xaggana lagaa soo dhaafo? Marka anigu ma fahmin, kuma fahmin. Eeg adiga, eeg, haddaana dan kugu jirin waxaad oran kartaa aniga dan iguma jirto, Somaliland baa sugayaa, ma ogtahay?
Anaga nabada nabad buuxdo oo aan loo dhammayn dee nooma jirto.
Adiga buuxdo maxaa kaa galay? Ninkana maxaa kaa, ninkana waa waraysan yahay war manu baan gala.
Walaal may Maqlaysaan? Waa may
Inaa imaanay su-aasha ma weydiiya ninka daweeye. Wararka nabaddu nabadda buuxda intaan la gaarin.
Haa inaad weydii bal anugu dadka wada sheegsan garan maaye. Nabadiiba marka u horeysay bay ka hortegayaan oo haddana waxay ku leeyihiin maxaabiis bay ka hadlay. Maxaabiistaba xitaa wixii lagu lafa guriga lahaaye lagala wada hadli lahaa ee maxaa dhahday keeni lahayd sawdiga ka hortegaya qaadacayaba maaha eele maxaa dhahdaa ma jirto sawdigan
Absolutely. Absolutely. Eeg, wax tallaababa daweeyow tallaababa tallaabaa ka horeysa. Intaynaan maxaabiistan isla gaadhinba soo tallaabo kama horeyso, soo inaynu saragno kama horeyso, soo inaynu wada hadalno kama horeyso, soo inaynu wada xaajano kama horeyso.
Sax waxaas waa ka Ah.
Jiidana innagaa wada deganoo ilaa tan iyo ceergaabaad ka gaadhaysa innagaa wada degan.
Ahay.
Marka inaynu ka wada hadalno oo dhulkii sidii aynu ganacsiga isku furin lahayn, marba tallaabo la gaari karo aynu marba tallaabo xoojinno, miyaan ahayn? Wargunado miyaa diidanta?
Maye, wada hadalku inuu bilowdaa way fiican tahay, cid unbaana bilaab leedahay haddii dee ina soofo bilaabay leeyahay odayaasheeni kalena anaa keenaya.
Dee waxaanan xujada ka dhigashay naga
Aniga ninkan inala hadlayaa isagoo ciraa u ah nabad, colaadna u ah, moogtahay? Eeg, anigu ma odhanin firdhiya ayaa ah colaad iyo nabad, moogtahay? Kuma odhanin. Eeg, fahan waxaan, moogtahay? Firdhiya waa madaxweynaha.
Cidba colaaduma haya, ka waran guulada faxkamo, cidba colaaduma haya, ka waran.
Aan hal mid idinka saxo.
Ciro waa nabadoon, nabad buu ka shaqaynayaa isagu cid isdishana ma doonayo, colowdana ma doonayo.
Ha marka Ha firdhiyana Firdhiyana waa la mid.
Walaa waxaanu u socon dhulbahanti iyo dhulay degaan, walaa dhulay dowladda ka samaysteen baanu u socon. Isagaa wax walba nabadda ka jecel, laakiin ninka shacabka ah ee dadkiisii nabadda u diidaya eele maxaan idhaahdaaye ma dhacayso in nabad lasoo qaado. Dee anigu ujeedadiisa maan fahmin.
Ma anay idin fahansiinayo daweeye suule.
Maya walaal, dee kuma odhan anigu ma lihin nabad in la soo qaado.
Maya, eeg, anigu ikaadi, anigu imaane waxaan ku idhi dad aan meeshanba shaqo ku lahayn oo odhanaya waa degannahay baa soo qabsanaya oo doonaya inay waxaan carqaladeeyaan oo dee afka soo duubanaya, mogtahay?
Anigu
Marka anigu ma fahmin nin gurigiisii laleeyahay war nabad aynu ku wada joogno, wanagaa labada gidaar kala taagane oo dabku isu keen muuqdee oo le maya, waxaan ka sugayaa ciraha fadhiya meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, buurta la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Gacan Libaax. Marka markuu ku yimaado sugdi, adna halkaas kasii fadhi waaye.
Anigu dambe si qaldan fahansan, anigu ma yihi anigu reer Qurmudug baan ahay.
Haddaba aan daweeyo yarakaad wala anaa u sharaxaye anaa u sharaxaya in yare daweeyo yarakaad anaa yar u sharaxaye. Walaal, waxaa jirtay annagii Dhulbahante xeer baa noo dhexeeyey 91-kii aanu samaynay oo xagga nabadda ah. Xeerkaas wuxuu ahaa 91-kii Habar Jecla lamay dagaalamin Dhulbahante, ciidankana oog bay ku joojisay. Dhulbahante xeerkii hal qodob bay ka sameeyeen, ciidankii halkaasi ku joojeen guumays, laakiin waxay ka daba keeneen nabadii inay annagu maxaabiistii 91-kii dhammaan ilaa saraakiishoodii waanu sii dayn, maxaabiistii way ku dhegeen. Waa qodob. Qodobka kale xeerkii ka bedeleen waxa weeye intaasoo tuulay gubeen. Ma garata? Waxaa loo baahay markaa Dhulbahanta inay maanta hab kaloo nabada wiil midbu ku saxan yahay daweeye ninka walaalkii xidhan yahay Laascaanood maanta ku xidhan yahay, haddii la heshiiyo la yidhaaho nabad beena ha la qaato, Qorlugud ha soo maro, sooma qabsanaayo. Markaa Dhulbahanta maanta iyakaa looga fadhiyaa, waa la geli karaa nabad Habar Jeclaya Dhulbahantaa, laakiin habkay noqonayso Dhulbahantaa looga fadhiya. Annu 91-kii mid baanu samaynay, ilaa saraakiishii Dhulbahanta dhammaantood maxaabiistooda annaka intaanu macawsiyo gooyo shaala u xidhay baanu sii dayn, ciidankana og baanu ku joojino, hal tuulana maanaan gubin. Markaa Dhulbahanta iyo ku xeerkii waxbay ka bedeleen, hal qodobun bay ka fuliyeen, halkaasi ku joojiyeen, laakiin way ka daba keeneen. Intaasoo duulaan bay soo qaadeen, intaasoo magaalo soo weerareen, iyakaa nabadii maxaan idhaahaay meel fog gaadhsiiyey. Maantana iyakaa looga fadhiyaa inay arrintaa soo dhirindhiriyaan, laakiin waa la wada hadli karaa Habar Jeclay Dhulbahantaan, waa loo wada hadli karaa, laakiin Dhulbahanta mas-uuliyadda ugu badan ay ku dhacaysaa iyo arrintaasay usoo dhirindhirin lahaayeen, because meel fog iyakaa geeya, anagu maanu geyn.
Nan yarun baan ku darayaa hadduu inankaasi ka baxay.
Waan ka baxayaa.
Niyo waxa weeye ninka maaragtay guulada ugu qoran tahay. Niyo waxaa jirta Habar Jeclo, Soomaalina way taqaanaa, adiguna aqoon waad u leedahay inaanay deegaanna kala lahayn, qaybna kala ahayn, calona kala deganayn. Adigu haddii mataqaanaa aad tihiin ummad meel kale u kala jeejeeda, dee taa mataqaanaa waad ka ducaysan kartaa, dee maaragtay wax dhibaa kuma jirto. Sabab aad ugu gelgelatid jiid kani ma degana iyo kaasi jiid ma deganana, waxaan horaa looga shaqeeyey. Dee dadku dad ogina way jiraan, dad aan ogeyna way jiraan. Markaan aad leedihiid ina Soofe waan sii sheegayo, qolo kala hadli doontaan sii idhi, in adeero ina Soofe aad sheegaysaa hore ayuu intu soo istaagay baa wuxuu yidhi Muusow saanada la soo degaysid waanu ognahay. Hadalkaana dee kolley waxa la mida.
Nimankana waa yaab, innagu ma Muusena ka hadlaynaa walyaala dadka fahmi maayo.
Dee nin horta Ukaadi
Anigu ma fahmaya, anigu muur baa ka
Inaad maaragtay da xaqiiqadaad ka gubanaysaa ee waxaan Dee haya hadalkayda dee maanta waad hadlaysay dee hadalka meel baan u wadaa.
Maya, kama gubanayo, eeg. Maya, maya, eeg, maya, maya, inaadan maya Inaadan maya laantibaad
Hadalka meel baan hadalka meel baan u wadaa.
War waan sii baxayaa, waan seexanayaa, aad baan idin salaamaya, aad baan idin
Ma inaad
Hadalku meel baan Hadalku meel buu socdaaye, ha ka gubana.
salaamaya dhammaantiin. Iska sheekaysta.
Waxaad rabtaa in laga in laga gudbaad rabtaa, in laga gudbi maaye hadalkayda.
Maya dee adigu
Waxaan uga dan leeyahay dee inaar Inaar muud galde, inaar muud galde, nin weyn baa tahay.
Maya dee horta iyo dhigo adaa xora, eeg.
Waxa weeye muud galde.
Mike baa la doonaya Maska.
Muud galde. Waxa weeyeen adeerow, waa markaad leedihiid odayaal baa hadli doonaan sii idhi, waxba kama duwanaa ina Soofa markuu yidhi Muusow saanada la soo degaysad waan la soconnaa. Kuwii ina Soofa u sheegaya unbaa iminkana waxaa tidhi way hadli doonaan oo dee annagunu ka dheregsannahay, kuwaana dee cidi wax ka qori mayso. Marka waxa weeye niyow, dee nabadda la doonayo iyo nabadda waa la garanayaa. Anugu garan maayo qaydkan yaree daldaloole ee aad tuurta ku sidataan ee aad leedihiid waxbaan aan nabadaynaya, iyadoo jiiddaa dheer oo dhan aad ogtihiid waxa ka taagan. Dee anigu waxaan u arkaa uun nin dee mataqaanaa intay shooladii ku kululaatay. Dee run ahaantii ninkaaga Garasoofe dadkiisa halkaa degan meelay maraan wuu rabaa, taa cid waliba way og tahay. Laakiin nabaddan aad ka hadlaysid inaad saa cidina kuma heshiiso, nabadna ma noqoto. Qaydkan yaree daldaloole aad la ordaysaanna inta iska daysaan, khaladkaad gasheen waad is ogtihiin iyo wixii halkaa ka dhacay. Maxaa intaad raganimadeeda yeelataan oo halkaa soo istaagtaan, dee khaladkiina qaato, ummaddana raalli geliya. Dee wixii halkaa ka dhacayna wixii dee rag ku kala xaali jiray halkaa inaad la timaadaan. Maxaa idinka saa idiin diidaya ee aad la dhukusaysaane qeyr yaroo daldaloola aad meelaha ula taaganteed u leedihiid jifi yaroo halkan degtay iyo jifi yaroo halkan degta aad ula boodboodaysaa, adigoo og Habar Jeclayna Habar Jeclo tahay, Soomaalida kale oo dhan ay ka duwan tahay? Iska daa mataqaanaa cid welibana ay og tahay
Haya, inaadan adiga qayb kaa mida dhukusayso oo xaggaa iyana u dhukusaysee.
Inaad u kaadi u kaadi inaad u kaadi inaad aniga Aniga inaad cid iga dhukusaysaa ma jirto.
Maxaad kaa uga hadli maxaad kaa uga hadli weyday dhukusaysaa?
Adiga unbaa wax imka adigaa waxaad nagu tidhi odayaal baa hadli doona baa tidhi. Adiga unbaa waxaad maaragtay, adiga unbaa wada un oo adigii afkaagaad waxaad ka tidhi dad baa igu dhego, waxay ku dhahdeen been baad sheegaysaa. Marka inaad adiga unbaa
Taa waa taa waa lasoo dha taa waa lasoo dhaafay, eeg wax hadda laga had ka hadli ma
adiga unbaa waxaad maaragtay la ordaysaa beerlaxawsigii weligeed baa meel walba la taagnayd ee ahaa mataqaanaa waynu isdhalnay iyo
War anigu la ordi war anigu war anigu horta aniga war safiirkow ninka safiirkow ninkan ima fahmin aniga, ma ogtahay? Ima fahmin aniga ninkani.
Inaaro maad muud gashi dee maxaad la maxaad la qaylinaysaa?
War anigu nabadaan ka soo horjeeda, anigu nabadaan ka soo horjeedaaba aniga kula hadlaya.
Inaadero maxaad la qaylinaysaa dee? Muud galde waa ku siiyey. Ama nabad ama Nabad ka soo jeeda ama meel soo ka soo jeedo, anigu waxaan kuu leeyahay tolkaa aad dhabarka ku sidatid ee qaydkan daldaloola meelaha la wareegaya cid nabad diidani ma jirto.
Ninkan ima fahmin aniga, waay waay waay.
Khalad baa dhacay, waalibaad halkaa ka samayseen, khaladkiina qaata, raaligelin ka bixiya, dee ummaddiinaana dhee ka gala. Qof waliba nabaddaa waa rabaa, laakiin waxaan yare aad soo musuke Habar Jeceloniyo horena umay kala qaybsamin, dhowaanna may qaybsamin, mana kala qaybsami doonto. Ninka mataqaanaa qurbaha jooga iyo ka maarata galbeed guntee jooga iyo ka Buhoodle kula degani, adeer isku meel bay taagan yihiin, isku mowqif weeye, isku meel bay wada socdaan. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa saa naga dhigay, dhib kuma qabno. Waxaan ku idhi waanaanu habina waanu ku nahay nabaddana. Annagu deegaamadeeda cid aanu nabad u diidaynaa ma jirto, laakiin ciddii khalad gasha waad og tahay, aada awoodaadana way og yihiin. Halka ninka ugu dambeeya Habar Jeclo ku dhinto in laga soo xidho waad ogtahay. Ta ka galgalanaysaana waa taa weeye aad isleedihiin wax busteeya, cidina taa idinka yeeli mayso. Ee si cad oo raganimo leh bannaanka nabadda cid weliba og tahay ee la rabo raganimadeeda qaato, halkaas la soo taaga.
Waa laydinka aqbalayaa markaa, laakiin inta ka sokaysa.
Aarko, adaa ku haysta su-aalan ku weydiiye. Waxaad ka soo qaadaa nabadda nimankanu dhabbaabay ka noqotay, waa la wada fadhiistay, waa la wada shiray, waa la heshiiyey, inan iyo abtigi iyo galgacalkii dee reer barigaa baanu isku qaadnay iyo heesaheennii iyo jaandheerteennii. Halkii markaa ay halkaa noqoto heshiis baaba dhaco, maxaabiistaba qaar baabay soo daayeenoo inaguna qaar baanu sii dayna oo dowladduna waa nala dhiraandhiriso, hawshuba halkaas isku daba dhacdayba. Nimankani dagaal baabay soo qaadeenoo nimankii Muse Ismaaciil bay kusoo qaadeen, Ceergaabana waanu soconnaa bay idhaahdeen. Maxay nimanka inoo meeliyaan arko? Taana ka jawaab.
Daynaayaro sawnigan kuba idhi maaha nabaddaad doonaysaa mid bannaankaa taalla.
Dee Ceerigaabo Hadday soo weeraraan, ma reer bay soo weerarayaan? Waxay soo weerarayaan maamulka meesha ka jira. Dee maamulkuna isaga iska celinaya. Horta maxaa idinka khaldan idinka? Ceerigaabo ma reer baa haysto? Soo maamul ma haysto? Maamul Somaliland yidhahda soo kama taliyo? Dee maamulka Somaliland haddii Ceerigaabo gacantooda laga saaro, laga adkaado, dee waa yeelkadooda.
Inaad hadalka may Hadalka ma
Shacabka ahaada dee idinku.
Niyo anigu kolley anigu jawaabtaa safiirku
Maya, maya, anigu waxaan la yaabay anigu Horta inaan u kaadi maye.
su-aasha weydiiyey. Inaadana u kaadiye, su-aal baa la weydiiyey.
Dee baashii waad ku dheeraatay, u kaadi maye.
Dee su-aal baa la weydiiyey, u kaadi.
Adigu
Su'aal baa la weydiiyey, u kaadi.
Ninkani wuxuu isku qasayaa maamulkii iyo qabiilkii, moogtahay.
Su'aal baa la weydiiyey, u kaadi. Su'aal baa la weydiiyey, u kaadi niyo.
Waayo su-aasha ka jawaab baluda.
Inadeero, anigu safiirka hadalkayga waan caddeeyey. Waxaan ku idhi niyow, nabadda doonaysaan nabad bannaankaa taalla oo cid waliba aragto waa inay ahaato. Maxaan uga jeedaa? Waxa weeye qashar dambe ama Ceergaaba ha ahaato ama Qorolugu dusheeda ha ahaato ama Og dusheeda ha ahaato, magacaa Dhulbahanta qashar dambe oo uu soo ridaya inaanu jirin. Nabaddan anuu ka hadlaya taa weeye. Haddaanay taa haynin, anigu sabab ay u dhukusaana garan maayo, sabab ay meelaha maaragtay usoo sida hugugumaha qoorta uga soo taagaana garan maayo. Anigu nabaddan
Aarka bariyo rayigan imaan ay qabteen, dad badanna ay qabaan, ay leeyihiin dee dalka dowlad baa ka mas-uula.
Maya, Ii kaadi safiirow, ii yar ii kaadi.
Ilaahay baa ku dhashay gurada
Horta please ii kaadi maye. Markii Somaliland Laasacaano joogtay aanu la dagaalamaynay Somaliland, reeraha kan Habar Jecla iyo Dhulbaantaha jooga halkan ma isdilayeen?
Ma ismay dilayn.
Okay, yaa isdilaya markaa?
Somaliland waxa isdilayay Daarood ama Harti, Harti. Harti.
Okay, waayahay. Maxaa isu dili weyday markaa? Ciidan baa lala dagaalamayay, maxaa isu dili weyday markaa fadhideen?
Waxaan isu dili weynay annaka Somaliland iyo waxa isleynayay dee Dhulbaanto mucaarad ku ahaa iyo xulafo soo kaxaysta.
Dee tanna miya Tanna miyaana tii ahayn ciidamadaas hadday doonaan ha isdilayne.
Laakiin taa waxaa Annagu maanu jebin, waataan ku weydiiyey.
War horta ukaa jabin maaha, ukaadi.
Guuleedow ku yidhi idinkaa jebiyey.
War ukaa jabinta ukaadi maye. Different egg halka kan Somaliland marka ka dagaalamaysa soo shabaahada lama dagaalamayn. Ma dadkan wadada maraya ma miyaad dilaysay markaa ilaa halka lagu dagaalamayay? Waa may soo maha?
May.
Anna miyaan dilayay? Okay, adiga ciidan la dagaalamaya aane dee isu daa kawdhi.
Si fiican.
Anigu waxaanu ka hadlaynaa dadka caadiga eh. Adigu ma dowlad baa tahay mise Isaaq baa tahay?
Waa qodob, waa qodob, waa qodob, waa qodob.
Adigu ma isaaq baa tahay mise dowlad baa
Haddaba aan ku weydiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Rashiido, Rashiido.
Guuleedow.
Aarka bari su-aalan weydiiyo, Rashiido.
Haye.
Aarka bari su-aalan weydiiyo.
Aarkuniyo mawduuc kalu ka hadlaya aan Guuleed weydiiye su'aal.
Aarka bariyo sidaa uu Guuleed kuu sheegay.
Guuleedow, waxaa jirta aan ku yidhi nabadanaad doonayso annaku waxaan u samaynay system 91kii.
Dee inaan ninka su-aalan weydiiyo, su'aal bay taagnayd.
Adigu systemka adaa lagaa rabaa maanta inaad system u samayso.
Rashiido, muudka maad ka gashay
War ninka
Dee hadda eeg, 91kii markaa system u samaysay yaadhe soodigii halkan lagu dagaalamayay, halkana reeruhu wada joogeen, ma miyaa la isdilayay?
Mayda adaa laakiin tuulooyinka ku duuloo gubay dee.
War horta ma faham, dadkan ma fahmay waxba.
Baasha yaa laydin hoos dhigin.
Wareedhe ninka la yidhahdo Aarka
May joogin.
Waa safiir.
bari.
Waa bal adigu aamusta, adigu dee adigu kuma taalle, adigu laa Habar Jecla ma tiid, Habar
Hadal bay siinaysaa.
Waayo aarka bari su-aal ma weydiiya, su-aasha ma weydiiya.
Jecla
Hadal may siinaysaa?
Weydii su-aasha Safiirku, waar safiirku su-aasha bal ha weydiiye inaan muudka kala galo.
Waa ku siinaya inaad aarka bari.
War safiirka nin wax yaqaanaan kugu ogaa, baasha yaa lagu hoos
Ha iweydii, iweydii. War inaad murgal
Waar muudka gal Moorisow, wax yaqaan
Waar bal Boris bal muudka inaad
Tuulooyinka may jooginba.
Moorisow gal.
Markay dhulku nabad ahaayeen may jooginba iyagu dhulkan dee.
Saudiga hadeer
Markay yimaadeen ayay fidnadu bilaabay.
Warya ilaahay yaqaan.
Warba ninkan waa nin wareersan dee. Eeg ama eeg, wakaa waa isku soo tuuraya, nabadii ka xun yahay moogta.
Xaqiiqadan anu ka hadlaya, nabaddu way fiicantay, laakiin meesha mayba
Wareedhe aarka bariyo.
Inaadeer Murgal adigii ka hadlaya nabadda, wadigii diidanaa habeen hore.
joogin dee.
Aarka bariyo meesha dad eeg, meesha ciidan baa ka jira, ciidan qaran baa ka jira.
Ciidanku ciidanka aado.
Amniga qaranka cidda u xilsaaran waa ciidanka qaranka. Cidda u xilsaaran waa xukuumadda.
Siinaysaa?
Inagu beelaynu nahnee, intii beelanimada miyaynan nabada, intii beelanimada aynaan qaadan karayn.
War hadalka
Waan qaadan karaa absolutely safiirka.
Magaala hadalka ule, magaalo magaaloy soo baxa, intiina kale daba muudka gala, maanta oo dhan ba hadlayseen.
Bal igu Igu xijinaad aniga.
Ilaahay ha ku sharfo. Waay waay.
Magaaloy ku soco, magaaloy.
Ah, Ilaahay ha ku sharfo. Anigu ku dheeraan maayo. Horta milgaha waxaa ka mid ah laba magac markay wada hadlayaan cid kale inaana isku dhex tuurin, waa qalad. Dadku dee duruufahooda iyo danahooda way rogrogan karaan. Sidaynu haddeer bislaynayna, markii hore aynu halkan ka hadlaynay, absolutely nabaddu waa wax qurux badan, keliya qaabaynteeda iyo nidaamyadeeda ayuunbaa dee lasii saxar tiraa mooyaane, principle ahaan sax weeye. Mar hadday saa tahay, dadku waxay isweydiinayaan ninku Habar Jeclana maaha, Dhulbahantana maaha, hadda hadalku muxuu ka rabaa? Taan idinka jawaabe. Anigu qodob qura aan u qabsaday hadalka. Qodobkaasina waxa weeye ninkaa Guuleeda oo habeen dhaweyta arrin ay iyagoo shiraya ay qorsheynayeen ama go'aaminayeen aan arko inuu fulinteediiba bilaabay. Marka taasun baan rabaa inaan isdul taago. Qol Jiir Cabdi nin la yidhaaha uu leeyahay ayaa odaygaa Guuleeda iyo nin kaloo Maxamed Darwiish la yidhaaho iyo dhalinyaro kaloo Dhulbahantaada saaraa. Kabacdi arrintaas ayaa saasoo kale loo soo dhigay. Goor laga sii degayahayd oo nabaddu waa wax fiican iyo ha la soo dhoweeyo markuu hadalku ahaa baanu iskaga daadegnay. Nimankii waa isku hadhay, waan si yar dhegeystay. Markaa Guuleed iyo nin kale waxay leeyihiin markaa Habar Jeclo aynu kala qaybin. Waxa la isweydiiyey ama la isla rogrogay.
Wakaas
Dee hadalka dee ha gubanin, ha gubanin, ha gubanin.
maanigaa idhi wakaa jambalku jambalku tuuraya Ma oran de, ma oran ma oran.
Hadalkaan dhameey, hadalkaan dhameey.
Gudoomiye duura soo saar, gudoomiye Ismaaciil soo saar, waa kane.
Hadalka aan dhameey. Dee waa nooc qolku nidaam yaanu lahayn.
Dee gurada buukaadi waad ka oo ku xigaysaa walbana watara muudgal baxashu way kululaatay, watara balmuudgal siidaa magaalow.
Waa Wixii qalada ama aan jirin dee waa meesheeda, waa la beenin karaa. Waxay isweydiiyeen ama ay isla rogrogeen halkeebaa maanta ugu qabow oo la geli karaa. Waxaa la isbarbar dhigay jiidda Buuhoodle iyo Qorlugud iyo jiidda Buqdharkayn, ama si kale haddaan u dhigo Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad. Waxaa la yidhi ninow jiidda Buqdharkayn laba siyaabood imanka ugama hadli karno, Habar Jeclada halkaa deganna badahooda ma geli karno. Labadaa masale waxa weeye, marka koowaad deegaanka layshayaa waa Maxamuud Garaad oo waa dee qoladii Firdhiye. Qodobkaas waa qodob. Masalada kale lagu sababeeyna waxaa la yidhi meeshaas magaalooyin la gubo iyo dhibaatooyin ballaaran baa ka jira, waana jidkii Laascaanood oo innaga lafteenu gorgortan kama geli karno meesha. Laakiin waxa weeyaan aan labadaas sharad midna lahayn waa hawdkaas. Haddaba halkaas waxa weeyaan Solomadow aynu la hadallo. Weliba aadba waxaa nin ayaa jiray, waan idiin soo sheeka dhaafay, Habar Jeclaa, oo waxay ku yidhaaheen adigu umaad dhalan dhulka kan, dad baanu wada hadalnay Habar Jeclaa, Habar Jecla qayb baanu is ognahay. Program noocaasa ayaa horta la isla bisleeyey. Markaa waxaana la falanqeynayay hadalkii ina soofo maalintii iidaa bay ahayd. Haddaba hadalkii halkaa markii la isla soo qaaday, qorshuhuba wuxuu ahaa in lala kala shir tago qolalka Habar Jeclo si tuhun looga dhex abuuro Habar Jeclo ama shaki, waxa weeyaan dee lala tago kaftan iyo dee anigu rog rog baan moodaya gola kaga kace saa wallahi waaba kaga dhawey Guuleedo, waa kan dee qolkan ku kala tabliiqaynaya. Marka su-aashu waxa weeye, Guuleedo ma waxaad kaga dhawaysay reer Yonisna waxa weeyaan waayahooda aanu dayno, Solomadowna aan la heshiino? Miyaad u malaynaysaa laakiin inay suuragal tahay? Waa mahadsantihin.
Ma kuma qaataa hadalka?
Ikaadi anigu ila hadlaa dabe.
Guuleed baa hadalka u leh, Guuleed baa hadalka u leh. Wataro waad arkaysaa xaaladda halka maraysee.
Ikaadi.
U kaadi kaadi waa balmuudgal Rashiidoodna.
Niyo horta Horta iniga how aniyo odayguba laba nin oo waaweyn baynu nahay, waynu wada hadalnay. Anigu waxaan ka hadlayay waad ogeyd, gudoomiye Ismaaciil iyo Faarax Omaarna waa joogeen. Anugu mar walba nabadaan soo dhaweynaya. Dhallinyaradii yaryarayda wada hadlaye hadallada xanafta lahaa, laba nin oo waaweyn baynu nahay. Markaan aragnay waa ka degnayn labadiinuba.
Adigana ninka la yidhaahdo
Dee ma waad iga dambaysaa.
Horta ukaadi bay labadeenuna waa Dable ninka la yidhahdaa ku qabsaday. Adigu nabaddaa diidanayd, waan kula socday. Dablana waa joogaa, Faarax Omarna waa joogaa, Gudoomiye Ismaaciilna waa joogaa. Anigu waxaygu hadalkaygu jambal ma aha. Mar walbana anigu mar walba nabaddan ka shaqaynaya. Anigu marnaba ma odhan anigu khiyaamo. Waxa rogrogayeyna oo doonayay inay waxan bedelaan adiga iyo oo weliba adigaa rogayo Dable waa kugu qabsaday, wuu joogaa, media wuu joogaa, beena ka sheegi maayo.
Sheer sheer war dabla sheer garay.
Horta ukaadi, tan marka laga tagana anigu public weyn oo 700 dhegeysanayso qolka shal maray baan ka idhi anigu nabadda waa soo dhaweynaynaa. Marnaba anigu kama baydhin. Waxa laygu qabsaday, laygu kacayna aniga waxay ahayd oo weliba reerkaagu anigu beenka anigu nina anigu macnaha ma xinaya salaaxayo mogta. Marka arrinka aan idhi nabadda waa soo dhaweynaynaa qolkii ragga igu kacay adiga iyo baad ahay, adiga maad joogin markaa, sorry, taa inaan been kaa sheega maaha. Rag kalaa joogo adi reerkaaga ah baa igu kaceen. Baaleef baa joogay. Baaleef waxaan ku idhi anigu kolley saasaan ognahay. Guddoomiye Ismaaciil waa joogay. Aniga ninkii la yidhi waxba kama jiraan, nabadna qaadan mayna bay ahayd, oo sida hadda loo hadlayo Somaliland bay ku xidhantahay bay ahayd. Dadka diidanaana adig dad u gaara bay ahaayeen oo nabadda ka soo horjeeday. Tanna jambal ma aha, Habar Jeclana ma aha, anigu reeraan khiyaamayn karo. Soolomadowna anigu kuma odhanin, manaynaan soo qaadin Soolomadow. Anigu halkaa hadalka aan ka leeyahay baan ka lahaa anigu qolka maxaan ku idhahdaa sano maray iyo kii jiirba wuxuba waa recording. Jamballa aniga igama ahayn nin nabadda diidana anigu ma yihiin, nabadna anigu colaad kuma ogi. Halkanna waan ka sheegay, waxaan ku idhi aniga nabaddaasi aniga gaar ahaan reeraan isdhex degannahay baan ku idhi mogta, reeraan isdhex degannahayna nabadaydu dib ba u dhacaysa baan ku idhi. Laakiinse tan waan soo dhaweynayaa jiidan dheer ee la wada degan yahay Habar Jeclo iyagu dantooda hadday ka arkaan. Marka anigu saasuu ahaa. Idinkaa waxaad lahaydeen waddanku dowlad buu leeyahay Somaliland, Ciraa ka mas-uula nabadda isagaa dhigay. Waxaan ka wada hadalnay dee uma soo jeedaba oo dee ma hadalhayaba, guddi baa loo saaray baad tidhahdeen. Hawluhu way dhaarayeen taas adigu maad joogin. Markaa aniga taasaa laygu qabsaday. Tii dambana halkan in yar baan ka idhi. Dhalinyaradii iyagu isbacbacsanayay ee guddoomiyihii Faarax Omaar oo xoogaa iyo dabla iyo isqalqallacayay dee waa dhalinyaro kuwaasi. Laakiinse sideedaba jambal lama jiro, reer jambal loo dhigi karana maaha Habar Jeclo, Dhulbahantana jambal looma dhigi karo. Haddii dani ugu jirtana iyagaa ka wada hadlaya. Laakiinse waxa jambalka tuuraya waa adiga oo doonaya inaan meesha nabad ka dhicin oo dadku ay ka soo wareegaan, maxaan ku idhahdaaye, magaaladaada ay si u magaalowda moogta. Marka anigu waan fahmayaa oo halka inta Buuhoodle dee haddeer Burcaalkaa laga soo galo moogta. Marka anigu dee Burcana ma degeni, Hawdna ma degeni, Buuhoodlana ma degeni. Dadka hadlayna dee waa dadkii reer Buuhoodle labada isu jawaabay. Dantuna dee iyagay ugu jirtaa nabad. Aniga taydii lagama wada hadlayaba oo taydii waa sidii moogta. Marka anigu waxaan ku soo qaada, waxaan ku idhi war infotinow, halkana nabad waad ka raadin. Habar Jeclo iyo Garxajis waa laba reer, Warsangeli iyo Dhulbahantana waa laba reer. Warsangeli adigu Garxajis nabad waad la qaadatay. Haddii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo nabad qaataan miyaad ku xajiimoonaysaa? Aniga waa igu dhib baan ku idhi, xaggaasan deganahay, laakiinse de waan ku khasbanahay Dhulbahantaha, Dhulbahantan ahay. Haddaan wax geystana waa laysoo qaban, haddii wax laga geystana si haddii lagu heshiyo waa lasoo qaban. Wixii ka dhexeeya reeraha kalena waa gooni. Marka anigu ma garanayo haddii nabad laga hadlo waxaad hadda leedahay Habar Jeclo buu wuxuu yidhi qolalka Habar Jeclaan tegayaayo, markaasaan odhanayaa jambal u tuurayaa. Xaashaa kalla, anigu munaafiq ma yihi, nin diin laan ahay anigu mogtahay, hadalkaygana waa iga dhab. Laakiinse haddaad dadku ka dhigaysid jambal, dee colaadaba isaga daysta oo taada hala raaco mogta. Marka waayo anigu dee reerihii aan wada degannahay nabad weli ma dhowaba tayadu. Marka reerahaana wada hadlaya hadday nabad helaan oo iyaga wax ka dhexeeyaane oo wada degaan yihiin ay hawlahooda dhammaystaan oo Ilaahayba nabad ka dhigo oo halkaaba ay ka bilaabato. Idinku nabadda waa adigii shalayba xagga cerigaaba doonay, tan maxaad u diidi? Taaba cid baa kugu qaylisay, tan maxaad uga mudaharaadaysaa? Marka anigu waan garan lahay. Marka dadka miyaa laga caqli badan yahay reeraha kan hawdka? Marka ma garanaya, aad baan idin salaamaya. Marka hawshaada wada dee jambalkaaga tuur adigu.
Guule anaa hadal.
Ikaadi, ikaadi waterow, hal daqiiqaan hadlaya.
Ikaadi hortay hadal.
Wallaahi Ikaadi inaada maya, dadkun baan wax u cadaynaya.
Dee inaad
Wallaahi bil dee inaad ikaadi salla caleh, daqiiqad baan hadlaya. Ilaahay baan ku dhaartay ninkaa Guulay waxa uu shubay oo dhan waa been. Su-aal quraan weydiiyo, qolka jiir maxaad ka lahay?
Kaloo isku qaaday shaluu maray iyo meelaha aanan joogin iyo qolal kale.
Inaad way joogaan nimankii de Faarax Cumar baa jooga, Gudoomiye Ismaaciil baa joogaan kuri ee dhegeyso.
Ikaadi, ikaadi. Ma Isxeji horta, isxeji, ha ruxmi, isxeji. Nin weyn gabgab looga qurux badan. War ma adiga iyo Maxamed Darwiishoo jiirna idin nacamlaynayaan qolka jiir maalintii iidda markaynu falanqaynay doodaas ee aan idinka degay ee aan nabadda soo dhoweeyey ee dable af xukuumadeed iyo nidaam uu ku hadlu soo dhoweeyo, aniga igu tilmaamay gacan libaax oo uu yidhi nabadda waxa weeyaan markii horeba Yusra Harti baad ahayd oo aan ka degay qolka oo dablena warba noo kaadi dee ma hadala horta ma hadala, ii kaadi.
War magaalo magaalo wiilashaas wiilashaas waxay is yidhaahdeen aniga kuma shaqaliidii.
No, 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 habiqin, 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 ha ruxmin. Beenawaasku waa wax aad u fool.
Hadlaya aniga aniga ila hadal.
Inaadeer muudhiga gal, salla caleh, waad hadlaysa, waan ku dhegaystay.
Dee maxaa la galaa meel khaldan
Waayo magaalo soo adna soo hadal.
Magaalo aniga waxaan idhi ka hadal.
Bal inaadeer ninkan uu buuqayaa aragtideeda aan sheego.
Aniga nin kale wuxuu yidhi shaqa kuma lihid.
Agtukaadi billah caleyk, magaalo adna soo gaabi.
Guuleedu Waa soo gaabay.
Waterman in badan buu ninkaas walaa sugayay.
Anigu war anigu daqiiqad baaban ayaan sheegay. Anigu ninkaas wuxun baan ku haystaa, wax kale maaha. Nabadda maalintaana waan soo dhowey dee, aniga imanka imaba taalo, hadal igama furo, laakiin waxaa foolxumo ah qofku inuu laba wajiilo noqdo, halkaana inuu ka yidhaaho soolmadu baan gaar ula baxaynaayo reeryonis waxa weeyaan iyo buuqdharkiintoodii iyo calibarradoodii iyo nidaamyadoodii haynoo dadbanaato oynu soolmadu gaar ula baxno, halkana uu yimaado dadka kale been ka sheega, waa foolxumo, waa gunnimo. War nabaddu waa wax wacan, si qurux badan baa loo dooraa, laakiin inaad Habar Jeclo kala qaybsad iyada shaki kala gelisaa waa ku gunnimo. Aan kuleeyahay Guuleed, nin weyn baata, weliba waad iga weynta aniga, xisho.
Anigu laba nin oo ilmaadeerti, saddex nin oo ilmaadeerti baan maqraati.
Guuleed muudka hasaarina ka daaya dee adaga.
Isma mudhay gelin dee ukaad bilis. Waxaan ku yidhi saddexdaa nin baan ii maqraatiyo, weliba saddexdu bay saaq yihiin. Haddaan hadalkaa idhi anigu aadhe waa runtaa waxaad sheegaysaa, waana dhaarinaynaa nimankaa, laakiinse adigu ku dhaaro inaan hadalka anigu idhi.
Waree Guuleedow, dee dalka dowlad baa ka mas-uula hadday jabhadda
Waayo Maxamed Darwiish iyo jiir noogu yeedha.
Anigu Maxamed Darwiish ma ihi.
Anaaba idin kala jaraye.
Anigu Maxamed Darwiish ma ihi dee.
Maxamed Darwiish iyo jiir waa tadla fadhiday noogu yeedha.
Waar maya waar maya magaalo iyo guuleedow anaaba idin kala jarayo horta inaad Moorisoy kaadi Moorisoy kaadi
Jabhadda bariga Sool hadday nabad qaadanayso dowlad baa dalka ka mas-uula.
Qolkan yaa
Safiirow,
waar Moorisoy kaadi
murka yaa mur yaa murka yaa murka haysto isaaraya qolka.
beelbeel iyo wax macquul maaha.
Dee qolka yaa isaaraya dee.
Waar Moorisoy kaadi Moorisoy kaadi.
Morris baa ku saarayaan u malaynaya. Morris
Dee Morris oo naga daa dee murka isaarine.
Dee Moorisoy ka daadi odayga de billah caleyk odayga ka daadi ilaa ku dhashay.
War Morisow, daa ninka daa.
Soo
Dee qolka qolka qolka
Maxaad u saaraysaa?
Horta niyo horta niyo horta niyo Guuleed iyo magaalow
ma qolka ma qolka maa kusoo duusheen.
Horta
horta anaaba idin kala jarayo.
War anigu safiirkow nin odayaa tahay, dhegeysa, aniga hadalkayga meel ku dhiganaya.
Dee maya horta maya hadalka aniga maya dhaar iyo dhaarba intaan idinka gaarinba.
Anigu hadalkayga anigu hadalkayga waa anigu hadalkayga waa anigu mamay anigu hadalka wada qobaysanayaa. Saddex nin oo dhood iyo xeradood waa Dable, waa Faarax Omar, waa guddoomiye Ismaaciil. Hadalkaa haddaan idhi yaadhe beenawaas kadaaba munaafiqaan ahay kawdhi.
Waaye may way dhamaan.
Okay, Haddii haddii isagu uu doo jambal hadda tuurayana yaadhe qodh iyo xeray leeyihiin, waana la dhimanayaa, ha caddayn iyagu.
Anaaba meel dhow.
Anu saddexdaa anu saddexdaa nin ee reer Sheekh Isxaaq baan ku go'aa.
Waay waay okay okay Waayaba labadoodaba mudiga
Hadday hadday raacaanna ha raaceen, hadday hor Ilaahay u jawaabaanna Ilaah baa kala xisaabtamaya. Marka inaad jambalka iska daa, jambalka iska daa.
Waa dhamaatay. Waayo okay anaaba idin anaaba anaaba idin kala goonayo, anaaba idin kala goonayo.
Ha.
Horta arrintaasi
Waa safiirow.
Horta dee watan anaaba igu xiganaa waa soo gabagabanaya. Horta arrintaasi arrin maaquula ma noqonayso. Wuxuu yihi Habar Jeclo west iyo bari waa yar baa ugu xidhan. Siyaasad waa laga yaabaa inay ku kala aragti duwanaadaan, laakiin dagaal kuma aragti duwanaadaan. Caawa reerka ugu shishaysa haddii dagaal ka dhaco la isqabsado, colka hawdka jooga hadduu joogo 700 ee kilomitir ninka soo qardajeexayaa baan ah. Horta taas waa qodob ah la ogaado. Mid shaqaynaysaana maaha haddii lagu tashaday iyo haddii aan lagu tashanba. Taasi micno badan hadda inoo samayn mayso. Halkaa iyada inaga dhiga ee Watermano aynu soo dhaweyno arrinta nabadaynta berweynta Habar Jecla iyo Dhulbahante. Maxaad ka qabtaa adigu? Maxaad se kusoo kordhinaysaa? Maxaase kaaga baxay?
Anigu inaad aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamayaa. Anigu hebel baa hebel baa yidhi iyo nimankan waxay isku celinayaan ma fahmin, laakiin nabadda cid diidaa ma jirto. Ninka Habar Jeclo ee iyo ninka Dhulbahante hadday qararro ku heshiiyaan, waxay metelaanka Ceerigaaba jooga iyo ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka Sacad Yunis bay metelaan. Jiidaas waa isku xidhan. Waxa weeye ninka Dhulbahante Ceerigaaba jooguu xeerka u qaadaya. Waxaan la kala haddii la qararo laga bilaabo iyo haddii Buuhoodle laga bilaabo iyo haddii Buqdharkayn laga bilaabo iyo haddii Ceerigaabo laga bilaabo Ninka Dhulbahante iyo ninka Habar Jeclo waxay ku wada hadlayaan Dhulbahante iyo uun Habar Jeclo. Dhibaato waxaa cuqdad male, reer hebel baa halkaa lagula hadlaya, reer hebel baa halkaa lagula, waa isku xidhan. Nabadana waxa weeye
Sidee yacni sidee baad leedahay waa isku xidhan?
Waa isku xidhan. Ninka Dhulbahante ninka Dhulbahantuu matela, ninka Habar Jecla ninka Habar Jecluu matela, meel kasta ha ka wada hadleen. Waa isku xidhan. Marka nabadda maanta colaad baa jirto, haddaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta heshiino oo aanay wada hadlina, nabad la helayaa ma jirto. Walaa Somaliland dowladeedaan nabad keeni karin, walaa guddi ay magacaabaan baan nabad keeni karin, walaa Dhulbahantan heshiis cid kale la gaadhi karin. Wadantu waxay dhex taalla oo khasaba jiida dowladii waxba kama keento. Waxay abtiyaashay sheeganayaan baan shaqaynayn, waxa Ciro iyo Hargeysa isugu sheekeeyeen baan shaqaynayn. Khasab colaad iyo nabad waxa haya Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Habar Jecle iyo Dhulbahante hadday colaad goostaanna waa col, hadday nabad yihiinna waa nabad. Marka nabadda Habar Jeclo qaadayso waxay u qaadaysaa Isaaq oo dhan, Somaliland oo dhan bay u qaadaysaa. Dhulbahante nabadda uu qaadayo qabiil ahaan waxa weeye Daarood oo dhan buu qaaday. Iska daa Dhulbahante, Daarood oo dhan buu ka mas-uul yahay uu qaadaya. Marka nabadda in la soo dhoweeyo oo nabadda haddii Dhulbahanta ku baaqay oo Garaad ku baaqay oo ay lilaahi ka tahay in la soo dhoweeyo weeye. Hadhowba idinkuna waxaa gelaysaan nabaddu maxay noqon, rag baa halkaa lagu haystaa. War ragga hoos hadeer lama kala haysto, soo nin walba ragga ma haysto iminka. Waxaa ninka la haysta waxa lasoo furan karaa wada hadal, ama waa xoog ama waa xeelad baa lagu soo kala furan karaa. Maxaa ragga la isugu daynaya? Dhulbahanta inuu soo duulo ma furan karo maxaabiistan la haysto. Kuwan kale haddii allaba kuu reeyay saaqna intay soo duulaan ma soo furan karaan, xoog kuma soo furan karaan.
Wetarow, haddii Dhulbahantee uu jiid keliya ka galo, balka waran nabadaynta? Maxay kula muuqataa arrintaa?
Nabadeynta Wuu ka gelay Dhulbahantoo dhan buu qaadi karaa.
Oo jiidda hawdka.
Dhulbahantoo dhan qararaa lagu shiray 89. Nabadii waxay gaadhay ilaa Ceerigaabo. Absolute waa isku xeer. Wixii qarara lagu shiray, xagee lagu shiray? Xagee Dhulbahantay? Markaas Dhulbahantay Habar Jeclo miyaanay qarara ku shirin? Miyaanay Balligubadle Dhulbahante keenin? Miyaanay xisaa Isaaq oo dhan heshiis kale uga soo qaadin?
Shirkii Coodan le dee Solomado iyo Axmed Garaad baa loo shiray hadaday halkaa.
War waxa weeye, eeg, waxna waa dhacdooyin, waxna waa colaadan hadeer. Eeg, waxna waa dhacdo.
Waay.
Dhacdo marka reeruhu sidaan dee reeraha wax iska dilay isku degaankaabaa u shiraa, laakiin qadiyadan waxa weeye haddii lagu shiro qararo Etoobiya waxa weeye heshiiska ay ninka Habar Jeclay ninka Dhulbaanta galeen, Isaaq iyo Daarood iyo Somaliland intaba wau qaadeen. Firdhiyan wax nabad keeni karin, Ciraan nabad keeni karin, weligood ma keenayaan. Waxaan siyaasada shaqadii Muqdisho weeye, siyaasiyiin baa isa iyo koonfurta. Waxaan waa wax waqtiga lagu dheeraysiinayaa. Dantuna waxay u taallaa labadaa deegaanka ee ceelka iyo cawska wada jooga, Habar Jecle iyo Dhulbahante. Isaaq iyo Daarood bay kala matelaan, hadoo waxay kala matelaan absolute system kastoo jira bay kala matelaan.
Wetarow, adigu ma waxaa tahay nin Habar Jeclaa baa tahay mise nin Habar Yunis aa tahay?
Ya.
Ma Habar Yunis baa tahay mise Habar Jeclo?
Aniga sodiga iga gaara, Habar Jeclaan ahay anigu.
Waay.
Ninka Habar Yunis anaa nabadda u qaadayo, waa ku khasban yahay nabadaan u qaado, absolutely. Ninka Dhulbahantana waa ku qasban yahay ninka Daarood inuu u qaado, waa khasab. Waxaa yimi hadday nabad dhacdo oo halkaa nabad ka
Tan Daaroodka aan su-aalka, tan Isaaqa kuu gartayba, laakiin tan Daaroodka aan su-aalkaa weydiiyey, Warsangeli shalayta nabad buu qaataa, Guulad kumuu gooyin oo muu qaadan, maxay ku dhacday taas?
Dee maanta miyay matelayeen Warsangeli? Iyagaan matelaynin. Waxa Warsangeli lagula shirayay soo ma ahayn Isaaq baa lagula shiray dee Warsangeli oo heshiiska lagula gaadhay. Maana Cirana waa iska tegey, maamul Cira ma imanay. Muuse Ismaaciil baa detail gareeyey, la hadlay Warsangeli, Muuse Ismaaciil baa wada hadlay, jidka aan furanno, halkaa dariiqeena aan furanno, aan heshiino.
Innaga halkaa Muse Ismaaciil baa inagu matalo, tolkeena dhibaato kamaynaan keenin. Waxaan idhi waa nabadda Warsangeli la qaata, waanu la qaadana.
Yes, absolutely, waa xeer go-an ba.
Tan Isaaqa kuu gartay, waama kuu gartay, waa inoo xeer, laakiin tan halkane Daaroodka ee Harti Maadaama ay Warsangeliga iyo Hartiga halka kala taagan yihiin, miyaan la odhan karaa in Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadna meel kale kala taagan yihiin?
Ma kala taagna.
Oo waynaan fahansanayn.
Ma kala taagna. Dhulbaanta dhaqan buu leeyahay adeer Cali. Aniga ninka Faarax Garaad ha sheegto ama Maxamuud Garaad ha sheegto ama Qayaad ha sheegto ama Ugaasya ha sheegto, ninka Dhulbahanta Dhulbahanta niman kula heshiinaya.
Watero waxaad haddaba isqabadsiisaa, bal waxaad isqabadsiisaa Faarax Garaadku garaadkooda markii Saaxdheer lagu eryanayay, garaadadii Maxamuud Garaad halkan bay fadhiyeen, Laascaanood bay fadhiyeen oo farday kusoo dhaweynayeen. Taabal aduu isqabadsii.
Waxaasoo dhan waa laga gudbay. Waxaas waa dan Dhulbahanta gudihiisa oo hoose ahayd, laakiin today Dhulbahanta waa mid, waa hal cod buu leeyahay. Xabad buu riday, waa dagaal buu midnimo ku galay, maanta nabad buu ku qaadanayaa midnimadana ma dhulbahanta.
Waay su-aal kale aan ku weydiinaya, Waterman.
Laakiin 13-kii garaada shiray waa inay nabadda ku baaqaan, soo maa?
Boris ninkan nin odaya ninkan Wetero, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Faataro.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
War Morisow, inaad ka aamu odayga.
Yaani su-aashaasaan weydiinaya.
Dee Morris odayga ka aamu bilaa calayk salaam, odayga waa
Morisow, inaad odayga ka aamu.
Bay 13-kii garaad soo inay nabadii ku baaqaan ma?
nin tarfiyaane. War haye dee Morris ka 13 garaad meesha ma jiraan.
Intaas baan weydiinaya.
Ina sofa ka wakiila.
Qoorta ee ninkan la yidhahdo Watermanow, inaa soofe oo nin Axmed Garaad oo Faarax Garaada, qoladan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad halkii xukuumaddii maamulkii fadhiya ee Waqooyi Bari waxaad moodaa in banaanka laga soo dhigayo oo xilalka ugu waaweyn ee miisaan Aan kuu dhamayo su-aashaan kuu dhamayo.
Waxaas ma shaqeeyaan.
Miyaan la odhan karayn qoladii Axmed Garaad baa xumadihii dee Dhulbaahanta dhexdooda ka dhici jiray baa ka haddana socdo, weli kaarkii baan qarxino, waatan durtabay nabadda ku baaqayaan iyagoo aan wada fadhiinoo meel isku ogeyn?
Oo Dhulbahanta way ismetelaa. Waxa weeye inaad Garaad Soofe waa ninkii Dhulbahanta dagaal geliyey. Yaa dagaal geliyey? Isagaa dagaal geliyey, isagaa xabadda ku riday. Maantana isagaa afkiisa ka timi nabad baan doonayaa. Marka waxa weeye adigu Dhulbahante ha ka dhex kalluumaysan. Dhulbahanta maanta kala qaybsami maayo. Dhulbahanta waa Dhulbahante, Dhulbahante waa midaysan yahay. Xabad iyo nabad buu midun wada qaadanaya. Maxaad uga kalluumaysanaysaa adigu aad
Anu ma kalumaysanayo. Waxaan eeg sida nabadda ee waxyaalaha carqalada ku ah nabadda amaanu iska su-aalaha iska weydiinaynaa.
Carqalada garaadkan waa garaadkii xabadda ku dhawaaqay ee ciidanka geliyey ee Lascaanood ciidanka geliyey. Maanta hadduu nabad
Garaad Soofaa mise waa Garaad Jaamac?
Waa ina Garaad Soofe. Ninka ina Garaad Goormu soo gal markuu dhiiraday ina Garaad Soofe ee ciidankiisii geliyey Laascaanood buu Saaxdheer ka yimi. Magacaas
Watero, ina Garaad Soofe Ceerigaabo miyuu ka tanaasulay?
Ina
Se arrinteeda soo ma gelay miya?
Maxaa tidhi?
Ceerigaabo miyuu ka tanaasulay mise arrinteeda ma gelay?
War haddii dadku nabad qaadanayana nabad baa la wada qaadanaya oo Ceergabana waa la wada leeyahay. Haddii colaad
Ninkan faatarka horta Habar Jeclayaad ka tahay, Habar Jecle maba tiid bay, qolada Sool Bari baa tahay.
Ya.
War Morris muud galniyo.
Hadaa
War ninka Morris niyo maxaa waalay?
Morris tu Arturo Morris niyo iimaanay tuur Morris.
Niyo Morris ninka war la garanaya muud galniyo, odayga hadalka ka daayo.
Maya, waa la hadlaya.
Ninkan waa nin waayeele xishood Morris.
Waa nin weyn oo waxgarada weeyaan.
Waa nin waxgarada ninkan iyo odayga weliba si oday
Naanista naga daaya,
Wixiinaba waa laydin wada daadin doonaa wallah.
Waxba tari mayse.
Watermanow.
Yaa sida ciyaalka inaa u sheegtay nin weyn weyn.
Watermanow. Waxa la yidhi gaal iyo islaamba nabadda waa u gogol nasteexaarto. Nabad waa wax wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa, laakiin
Axmedow, dee muud galdes haddaad soo gashay odayga hadalka uga baxo. Ilaahay muud galde bilaa iyo inaan iswaalin si oday tilmaamay u sheegatay. Nabadaynu iska weydiinaynaa, qaabkee bay ku xidhmi kartaa? Ilaahay kabay gaadhsiisan tahay?
Qaabkay ku xidhmi kartaa waa la yaqaan.
Waaya, sii daa.
Waxaan waa very easy. Haddii rag isu yimaado oo nabad laga wada hadlo, siday ku xidhmaysaa waa ku xidhmaysaa. Dhaqanka Soomaali maxay ku xidhantay? Tii hore, tii 10,000 ba 10 years baa xabaddu soconayso, meydku dhulka yaal. Maxay ku xidhantay? Soo rag ma xidhin, soo guurti ma xidhin, soo waxgarad ma xidhin. Dadku dad u taliya oo helukarama buu leeyahay oo u taliya, oo hadday dagaalamaana ay dagaalama, haddii ay heshiinayaan nabadda ka dhalisa ya.
Dee beriga Burcaa timi 18 May. Hadda waxba isbedelaya beriga wadinka Burco yimi iyo Somaliland nala qaatay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Axmed oo inaa waalida iyo fududeedka iska daa, ninkan nin Habar Jeclaaye.
Bal
Iimaanay gacan ii dhiibin aad raan qolkan basriya.
War ninka Axmed baaba igu daranba, ninka Dhulbaanta u haystaa.
War ninka Dhulbahantaan hayba, Dhulbahanta kasoo Dhulbahanta inaan hayba ka soo qaad, laakiin nabadda dad baa u taliya, ehludiin baa u taliya, dad ehlu caqliya baa u taliya. Ma wada taliso ictisaamtan, ma wada taliso cimaamadaha halkan wada saaray. Siyaasi waxaan siyaasi isku sheegay ma tali. Ma tii hore ee nabadda 91-kii ma siyaasi baa dhigay? Ma dhigin. Sarkaalla ma dhigin, siyaasina ma dhigin. Guurtii baa isu timi oo dhigtay nabadda.
Hab qabali baana lagu dhigay. Shalayto xabaddu waxaa Dhulbahantay soo dowlad kama tirsanayn.
Waayo, su-aasha kama dambaysta, Witer, waad sheegtay si odaytinimaa oo xeerbeegtinimaa baad u dhigtayba. Haddii nabadaasi ay xidhanto oo aagagan oo dhan nabadda ku xidhanto, marba ila marxalad bay maraysaa oo dhulku nabad nabad noqdo, maxaabiista laga wada hadlo, ganacsigu furmo, de dadkuna isdhexgalkoodii iyo beecmushirkoodii ay iska bilaabaan jiidahan berweynta Habar Jeclo weliba degto ilaa Muuse Ismaaciil gaarsiiyoba oo Isaaq oo dhan ku xidh dhulkan aynu wada degnaba. Haddii nimankani ay yidhaahdaan idinku dee Habar Jeclaatiin, heshiiska Habar Jeclaad ku gasheene, dagaalkan Ceerigaabo hadduu dhaco, maxaa adiga kaaga meel yeela? Maxaase nabadda markaa burin karaa?
Maba
Dagaalkan ma burburin karaa markaa?
Aan kuu sheego, Ceerigaabo shalayto markii lagu wada nabnay oo laysku dilay, markii lagu nabday, Habar Jeclaa nabadda soo xidhay. Dhulbahanta iyadaa ugu tagtay ee Sool, iyadaa Xudun kula shirtay, iyagaa Garada kula shiray, iyagaa kula shiray meesha le Awrbogays, iyagaa kula shiray Shimbiraale, iyagaa kula shiray Ceel Qoxle. Quruun walba quruun baa wax ka dhaadhicisay. Markana xeerka soo qaadayo, xeer Habar Jeclo quro qasayo maan soo qaadin. Dhulmaanta kalamaan hadlaynin, Warsangelina kalamaan hadlaynin. Saddex afar shir oo waaweyn oo Habar Jeclo aan Muse Ismaaciil ku jirin oo aan Muse Cadiyoon isku jirin baa haddii Allaba kuu roon yahay aan la galay. Dabadeedna tolkay baan u tegay oo kasoo dhaadhiciyo kuri nabadaasaan idiin sida ma wayla qaatin. Taadis waxa weeye maanta eeg midda kale, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis Habar Jecel la xeer yihiin, waayo maal Habar Yunis la xeer maaha, Habar Walla la xeer maaha. Waxay la xeer yihiin waxa weeye Habar Jeclo, waayo colaadda xabadda marka lagu rido anigu istaagi maayo, dee wuu gurmada, waa la taagana, waa la dhimanaya, way la dhimanayaan. Marka wixii aan soo qaado ee Dhudaarood ka soo qaado way la qaadanayaan. Taa Warsangelisoo nabad soomay qaadin, lamaan socon de anigu, laakiin nabadaasaanu furaynaa oo nabadaasaanu Warsangeli ka keenaynaa bay yidhaahdeen. Waayahay baan ku waan joogay, waana ku qanacsanaa.
Ay, okay.
Good point weeye wallaahi.
Wallaahi odaygan waa nin waayeela runtii.
Dee saasaa loo baahan yahay inaadeen in caadifad laga
Iminka
Ninkan waa laandheer weeye ninkan, wallahi.
Watermano, adeer, adaa ku haystee, haddii iminka ina Garaad Soofe iyo jiidan hadda lagaga dhawaaqay hawdka, tallaabooyinka ku xigay la rabaa in maadaama nabadii aynu dhanka nabadda u soconno, tallaabooyinka qodob qodob ma u istaagi kartaa, 1 iyo 2 iyo 3 ee hadda xigi doona?
Haa.
Waay, sida.
Eeg, heshiisku wuxuu ku imanaya waa la garanayaa. Heshiiska haddii guurtii isu timaado oo fadhiisato, waxa weeye xabad joojin feer marka ugu horeysa. Mar labaadka waxa weeye maxaabiista la kala haysto in laysu sii daayo. Mar saddexaadka Dhulmaanta wuxuu odhanayo waxa weeye annagu maamul baanu nahay oo Somaliland kuma jiray leeyihiin. No problem, Dhulbahante halkaaga inaan haddii Allaba kuu ree cidiba kuugu imanayn hayso, la joog, ama Puntland la tag, ama la tag Xamar la tag, ama cirka la tag. Adigu eeg, waxa weeye hal maamulkaaga wax kasta sheego, adaa maamulkaaga isu sheegay, degaankaaga joog. Okay, wixii dad iyo duunyo deegaanka xaggaa u tallaabay ee meeshaad mas-uuliyaddiisa haysato, adaa ka mas-uula. Wixii ka yimaada, wixii xaggan ka yimaadana anagaa ka mas-uula. Dadsi dadka shacbiga marka xabad joojinta la dhigo, marka haddii laga maxaabiista la isdhaafsado, ka bacdiisu socodkii baa furmaaya, shacbiga iyo deegaanka iyo baadidii iyo reeruhu inay isdhex degaan, iyo haddii halkan loo hayaamo inay maamulka ay Dhulbaanta ka mas-uul yihiin, haddii xaggan loo soo hayaamo oo dadku ay soo dhexgalaan deegaankan kale laga mas-uul yahay. Waa choice. So maanta Dhulbaanta
Watermano, taasi miyaanay
maanta listen, maanta yoocadii iyo laba laguma socdo iyo maamul hala gaarsiiyo Dhulbahanta iyo deegaankiisa iyo waxa waa la dhaafay. Dhulbahanta isagaa choice kale waxa uu yidhaahdo waxa weeye Dhulbahante dhinaciisa isagaa mas-uuliyadda, ama Daarood ama Soomaali mid kastaba ha noqoto, waa inaanay wax dhibaata kaga imano Muuse oo mas-uuliyadda haya deegaankiisa. Kow, Waxa weeye after that waxa weeye Dhulbahanta choiceka iyagaa leh. Eg choiceka iyaga cid maanta khasbaysa oo Dhulbahanta deegaankiisa administration u samaynaysa ma jirto. Ama halkiisa ha taagnaado, ama cirka ha la maro, ama waxa weeye haddii allaba kuu roon yahay ha yidhaahdo Puntlandtaydaan ku dirteen majarteenkaygaan la joogaya, ama haya waxa weeye calanka Dhulbahanta sito ee uu isagu samaystay baa deegaankaa un ka mas-uula. Marka dowladnimada iyo Dhulbahantay waa xaggee iyo soo gala Somaliland iyo Dhulbahante Somaliland lagu soo darayo waa ka baxnayo, waxa waa la dhaafay. Dhulbahanta maanta dhulkiisa isagaa iskale, isagaa jooga. Calan kale un baanaan arkaynin. Waxa weeye xeerka waxa weeye calanka aad saaratay mooyaane calan kaloo meesha ka taagan lama arki karo, calan kaloo.
Su-aasha kama dambaysta aan ku weydiinayo, Watermanow, maadaama aad tiri isagaa wixiisa u madax bannaan, hadduu yidhaahdo war Ceerigaabo haafkayga sidii doodii hore ay ku taagnaayeenba, uu yidhahdo war Ceerigaabo haafkaygii baan calanka ka taaganayaa, adiguna waa inaad ku aqbashaa, mid noocmay taasu noqonaysaa? Miyaan caqabad noqonayn?
Od aan kuu sheego, Ceerigaabo Dhulbaanta meeluu ka taagi kara calanba male. Ceerigaabo labadaa khal baa isku dhisan, ma aha Ceerigaabo sida daanta iyo daanta iyo daanta. Ceerigaabo labadaa khal baa isku dhisan. Ceerigaabo cid baa maamulka gacanta ku haysa, heshiisna waa nooga yaalaa guriga Dhulbahante. Waxa weeye haddii laba kuri calan kaloo laga taagaya ma jirto. Hadday xaafad deganaan lahaayeen, haa, haddii Warsayndaarood xaafad waa isku qasan tahay. Waa laba suuq Ceerigaabo, Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante iyo haddii allaba kuu roon yahay Warsangeli xaafad bay degaan, akhaladuna way isugu dhisan yihiin absolutely. Xaafadna waxaa degan Jilib Muuse Ismaaciila iyo Habar Jeclaa degan absolute. Waxa weeye marka xaafad xaafad ma kala leh, waana isdillo weeye, wax suuro galana maaha. Dhulbaanta waa markuu golaaftamayo meelaha hawshu adag tahayba halkaa laga hadla. Ceerigaabaanu calan ka taagan, Ceerigaabaanu la wareegayna. Waxaas waa marka la ishayo. Burcaabuu la wareegaya ilaa iyo wuxuu doonayaa Lebida Gaatama. Waxaas waa iska sheeko, waxaas waa marka siyaasadda iyo buuqa iyo qaylada. Laakiin marka guurtii isu timaado, wax badanoo haddeer ilaacadaha iyo propagandada iyo xilliga colaadda baan shaqaynayn, ma waxaas ma shaqaynaya. Maanta yoocadii baa laga soo taagaya. Waa calanku waa yoocadii calanka Somaali. Ciidanka Somaliland meel uma socdo, halkaa oog dhaafi maayo, ma cira uma jeedo inay oog la dhaafiyo. Haddii allaba kuure maalintii hore yoocada iyo haddii allaba kuure yahay, maxay ahayd meeshii Boocame baa ciidanka Somaliland gaadhay Tukaraq. Waxa waa la dhaafay, waxaas waa qarnigii hore.
Aad iyo aad waarba guurada soo dhaweey, dhanka kale aan Guuleed ka soo dhaweeyo. Guuradow, da waad maqlaysaa Winterman.
Horta safiirkow, aanu Waterman walaayadda siino.
Dooda iyo
Ha, maya. Horta odaygu si fiican Horta odaygu si fiican buu hadlay, hadal waa yeel, hadal waa yeel buu hadlay.
Annaga walaayadda ma siinaa. Annaga Guulada ii kaadi, annaga Waterman baana matela, waanu ku go'naa, cid kaloo noo hadasha ma jirto miyo.
Waayo Guuradow, bal adigana su-aashaan ku weydiiye.
Maya. Horta odaygu Horta odaygu si fiican buu hadlay.
Dooda waad dhegaysanaysay, adigana su-aalaan ku weydiiye.
Maya.
Bal nabadaynta nabadaynta halkaad adigu ka bilaabi lahayd kow iyo laba ma noo taataabsan kartaa?
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, anigu Maya, anigu odaygu hadalkiisa oo dhan waa wada sax. Ama nin waa yeela inala hadlay, mogtahay, oo goobahaas oo dhan soo joogay, mogtahay. Meesha carruurina ku sheekaysan mayso, oday weyn baa inala hadlay. Oday weyna hadalkiisa in laga daba tago oo la yidhaahdo waxbuu khaldaynaa ma jirto, oo wax anigu ma arko wax khalada uu sameeyey. Meeshuu ka bilaabayna waa meel saxa. Macnaha Ceerigaabun baad odayga ku yara baydhisay.
Guulada waddo kuu furi mayno, waddo kuu furi mayno. Gaajada halkaa kugu disho, waddo kuu furi mayno.
Morrison dee ilaa Morrison dee bilaa ilaa
Galgaa meesha ha qasin.
Iimaanka dulqaad badana Inaan Morris baad naga dejis.
Morrison meeshaa gashay. War ninkii Morrison, ninkii Morrison, ninkii Morris Morrison soo qaybay weligu ma aragba.
Anigu iimaan baaba cada iga haysa. Inaan Morris naga deji.
Inaan maya Morris waa ninkaa laakiin
Walaal safiirka Guuleed.
Qolada soo bari way nagu soo rawaxayaan.
Guuleed su-aashiisa waxaa weydiiyey arrinta Ceerigaabo iyo maxaabiista kala hadal.
Morris Morris inaadeen.
Inaad inta guurado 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 ninka doodiisa halkaa ii inaad guurado guurado abti maqal abti maqal abti abti ilaahay baa ku dhashay su'aalaan ku weydiinay.
Ha, maya, wata eeg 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 horta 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 idinta dhegeyso. War anigu dee eeg eeg horta dee horta annaga weys annaga weysmaan baa noo hadlay. Eeg, dhegeyso, ma maqlaysaa? Halo, hadalka eeg, hadalka lama saaraano. Haare annaga weysmaan baa noo hadlay, waa odaygu waxba kama tegin, waxna kuma darin.
Waaya. Waaya. Waaya, isaga tiisa halkaa ii dhig.
Horta dee dhegeysatay.
Waa dhankii kale.
Horta dee maa sugtid, horta maa sugtid.
Adiga laftigeeda inaan dhooca u bisaso haddii baguuriyo nabadan ay kaa dhabtahay, dhowr su'aaladood baanu kaa weydiinaynaa iminka.
Haye haye, aan soo aan soo aragtay, sugtid.
Xaaladda hadda lagu jiro. Soo araro wey, soo araro.
Ha, odaygu horta wax badan buu ka hadlay, maasha Allah.
Nin waayeelo oo dhulkaa intaa soo joogayba uu ku warrama, wuxuu yidhi goobjoog baan ka ahaa nabadayntii oo dhulkaasoo dhan baan soo habeeyey buu yidhi, mogtahay. Anigu qaar waan joogay, laakiinse dee raggayga waaweynaa waa ahaa baa laga yaabaa, ama waa dee kolley hadduu dhulkaasoo dhan marayey wax badan buu run ka sheegay. Waana runtii Ceerigaabo, si Ceerigaabo arrintoodu way adag tahay. Sida macnaha ay ku xalismaysaana wada hadal baa ka horreeya, waa sidoo ugu dhigoodo. Haddii la wada hadlo oo halkan hadalku uu nabadgelyo ku dhammaado oo halka ka sii xidhmo oo xaggaa la isla tago, si un baa lagu heshiin. Birna kumuu goynin, anna bir ku goyn maayo, waayo waa wax waa hawl adag Ceerigaabo. Anna mar horaan ku weeri, waayo waa sida adigu sheego, guriba guriba ku gogo'an yahay, halkeedu waa gooni iyadu. Laakiinse odagu wuxuu yidhi uun maamulkaasaa ka jooga oo ka talinaya, because maamulkiisu difaacanaya odagu, waa sax. Dee eedna kuma aha oo dee kuma eedayn karo anigu mana hadda aniguna si anna sibaan aaminsanahay, laakiinse waxaa ka horeysa marka hore haddaan la wada hadlin oo la isu imanin waxaanaynu ka hadlaynaba lamaba gaadhayo. Laakiinse qoladan nabadda markii lasoo qaaday hortaaga ikaada intanaan ku darayaa qoladan Markii nabadda lasoo qaaday isbaarada markiiba u dhiganaysaa, dee dan bay leeyihiin, mogtahay.
Halkaa Waay.
Sida adagu sheegay, horta waa in horta laga nabaddan uu ku dhawaaqay Soofe, horta waa in lala dhiraandhiriyaa oo bal meeshay gaadha ha la arko. Laakiinse qolaaba diidan oo le no, mogtahay. Marka qoladaasaa dee nabadda diidan leh no. Odaygu wuxuu yidhi hawsha tan mas-uul buu ka yahay Dhulbahante, isagaana dagaalka bilaabay oo yidhi gala dagaalka, waana runtii isagaana ugu horreeyey oo wuxuu ku hadlayay waad ogeyd, dadka kale dib bay ka yimaadeen. Go'aan buuna gaadhay, haddeena isagaa go'aan gaadhay, waana lagu khasban yahay hadduu nabad keenayo Soofe oo hawshaa uu gelayo, waana nin geli karaa, waa nin landheera oo reer Algeriya, mogta, hawshaana wuu qaban karaa haddii uu sida odaygu idin sheegay, haddii uu hawshaa bilaabo oo dad la qaato uu helana way socon, haddii uu waayana dee way fadhiisan. Dhanku waxa bahasha nabaddu hadda xaggiinay fadhidaa, isagu waa ku dhawaaqay. Ee idinkiibaa qolana waxay leedahay Somaliland baa naga mas-uula oo annagu nabad ma qaadan karno, qolana waxay leedahay nabad ma jirto oo Morris iyo magaalo ugu horreeya leeyihiin, Ciraa unba hawshaa ku shaqale oo Dhulbahante iyo Habar Jeclo go'aan nabad uma gaari karaan, uma dhiraandhirin karaan. Marka eeg meesha waxaa taala horta bal ninka kale wuxuu ku dhawaaqay, bal horta marka hore Habar Jeclo iyo bal Dhulbahanta soo fadhiisteen, waana run, nabadaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta keenin dee dadka kale iyaga ka mas-uula, waa run, mas-uuliyadda Ilaah iyagu saaray Habar Jeclo Dhulbahanta, waayo iyagaa dhulka degan, dadka kale dee waa googoos, dhulka ma degana. Anu run baan ka hadlayaa. Marka iyagayna haw iyagaana cood suxiga Majeerteenna meesha ma degana, Warsangelina ma degana. Ikayde waa ku soo wadaa, may waa weydii, waa ka qaadanayaa. Meesha waa Majeerteenna ma degana, Warsangelina ma degana. Waxaan halkan isxigaan un waa Habar Jeclo Dhulbahante. Anu haddaan been ka sheegay Dee maya,
Raac baad wadaa abti, dawaynu sahmaynaa. nin weyn oo siyaasadda aad ugu dhaajiya.
Dee run baan sheegayaa.
Kaa weydiiyaa oo sidaa ninkaas uga jawaabaya qodobada.
Maxaad igu Maxaad yaan dhameeya sugdee, anugu been baan sheegayaa.
Dee saacad baad iminka dood qaadatay, waa turbaraacday, haddana waad tuurtuurtay, haddana waad dibdiblaysay, haddana waad sheegtay, haddana waad gartay.
Haye dee may ma tuubaraacay, runta ka hadlayaa.
Gurada su-aalada abti ma ku weydiiyaa, billah caleyk?
Waa bal sii daa taadii aad u wardisaa.
Su-aalahan abtiga ku weydiiyo, ninkaasi si qodobaysan oo xeeraysan oo taariikhaysan oo Intaaba kumaa diidin, waan kula qaatayba, kumaa diidin, laakiin waa dhankiisii, dhankiinaan ka hadlaya anigu.
Dee miyaan diiday? Ma diidin dee anigu.
Dhankan kale waanu hadalkoodu waa cadyahay, mowqifkoodu waa cadyahay. Soomaali Maxamedna waa maqlaysay ninkaas su-aalahan weydiinay, su-aalaha adag ban xitaa ku xardhayo wallaahi, mid isaa gudaheeda dhex taala, mid guud, mid hoose, mid geesle iyo mid haddii bakure isku duuduubanba waan weydiinayay. Intaaba waa ka qardarjeexo meel bannaanu hadalka dhaabo runtii muuqda. Adiga laftigaagu dee inaad doodii hore daba qaadda maahee, waxaa laga rabaa adiga laftigaagu sidaa uu ninkaas usoo qodobeeye ee usoo dhiraandhiriyey, dee inaad meeshii la timaado iyo inaad su-aalahan ka jawaabto, dee oo aan isku soo gaagaabin oo aynaan doodba isku qaadanba. Intaas horta laga doonaya, araar badan iyo hadal badan lagama doonay. Ina Garaad Soofe awaliya waxaa tiri dadka deegaanada jiidaha degan baa nabadu
Safiirka waxaad weydiisaa 13-kii garaad ma ku midaysayn? Su-aasha ay weydii aniga.
Warya Ilaahay Warya Morris, inaad ma noo kaadis inaad
Yahay mee su-aasha ay weydiide.
Inaad ma taagna su-aashaasi horta inoo kaadi, billah caleyk. Ninka su-aal adag baan doonaya inaan weydiiyo, ninka la yidhaahdo Guuleedow.
Nabadeynta hadda haddii la bilaabayo, qaabka kow iyo laba iyo saddex hadda loo bari karo ma noo sheegi kartaa oo dhankayna?
Okay, good question weeye. Nin horta hadalkayga wuu ku dhaafayaa safiirku moogta. Aniga nin oday ma hadlo weysman ma la idhahdaa. Qodobo ma kuu sheegay?
Ah.
Maxaan kugu yidhi anigu? Anigu ninkaas igu matalo kugu yidhi.
Adigu dhankaagaa laga rabaa.
Waayo hadal waayo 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 may deeg hadalkiisii hadal saxa buu yidhi mogtahay.
Waaya.
Aadhe inaan cantarabaqash ka daba tuuro aadhe oo hadalkiisii aan ku celceliyo ma fiicna mogtahay.
Waaya.
Siday tahay buu u asiibay wuuna u dhigay, waa nin saaxiibal caqli ah.
Inaad wada hadal bilaa ajenda ee dunida kama dhacee, ajendiina muxuu yahay, guuladu caddee.
Nin nimankan maan wax fahmin.
Okay, waaba kula qaato ereygaa horaad ku raacda. Okay, su-aasha kale okay, waar qub, waar qub, Waar qub, tii hore qub, tii hore qub.
Anigu waxaan ku idhi anigu waxaan ku idhi ninkaasi nabadda waa igu matelaa ninkaa hadlay. Haye, idinku maxaad xoqaysaan?
Tii hore qub.
Ani ninkaas igu matelaya habar jeclee.
Dee maya Waa su-aal hore aan ku weydiiyey baa tiri halkii uu dhigay baan qaatay.
Haddeer miyaan aqaanaa inuu habar jeclay baanta yahay?
Su-aal kale aan Waar dee gureedu ma waalidi baynu isku bilowna.
Miyaan aqaanaa anigu?
Su-aal kale aan ku weydiinaya gureedu. Waadigii markii hore dooda waxaad ku qaadato oo aad halkan golaha ka tidhi haddii Bakuuro yahay ee dadka jiidaha degan baa nabadaynta daneynaya wax ka jari karaa. Ina Garaad Soofana waxaa tidhi waa nin laandheera oo wax kaga goyn karaa. Ragga jiidaha deganna ma aha. Waa nin caligarayo hawdkaa shishuu degaayo banqaan iyo meel daran baaba laga tuura. Arrintaasi miyaanay caqabad noqon karayn? Taada markaan ku
Ma ina soofta buu hodlu degan yahay wuuna ka sokeeya xitaa. Dee adigu goormaa kugu dambaysa dadka? Ma adigu ma waxaad ka hadlaysaa waktigii dadku dhulku ay yaraayeen? Dee adigu waxaa si kaleba weyeba mugta.
War ina soofay dhulbahantoo dhan buu wuxuu jaray, dhulbahantoo dhan buu wuxuu goyn karaa.
Dee safiirka mee dhinaca ka
Watarow kaadi, watarow kaadi, watarow kaadi, watarow kaadi, watarow, ha degdegin, ha degdegin, watarow. Waa yahay.
Ina soofa ceerigaabuu maraya, waad arkaysay mogtahay uu joogay. Kawdhi.
Waaya.
Marka eeg, anigu waxba kuma diidi karaba, odaygaa dhameeyey mogtahay. Ee adigu su'aalo kale oo ka baxsanay weydii odayga ile odaygaa dhameeyey.
Waayo waxaan waxaan ku weydiinaya guuladu, waxaan ku weydiinaya ii kaadi. Guuladu waxaan ku weydiinaya maya Ii kaadi, ii kaadi.
Adigu nabadda miyaad diidan tahay? Adigu nabadda miyaad diidan tahay?
Guuladu su-aalaynu isweydiinayna horta, ii kaadi, ila ninkaaba su-aalaan weydiinayay.
Haye.
Guuladu nabadeyntaa ee Warsangale idiin qaaday, ninkaas wuxuu yidhi intaasoo jeer bay nabadeyn Muuse Ismaaciil inoo galeenoo waanu ku qaadanno wa tolkayo, annaguna intaasoo jeer baanu galno waynagu qaato wa tolkayo, haddii uu dagaal dhacana waanu la dhimanaa oo waynala dhintaabuu hadalkiisa ka yihi.
Waa run.
Maanta adigu nin harti baa taho, shalayta markii Laascanood lagu dagaaltamayey ee hiil harti baa meesha tan lagu imanayay, isla hartigii baa maanta Ceerigaaba heshiis iyo nabadeyn ku gala, maxaad ku diiday?
Okay, good question wey. Eeg, waxyaalaha aynu ka hadlayna ee aad isdhex dhigaysid iyo waxyaalaha hadda innagu aanu ka hadlayna waa kala duwan yihiin. Nabadda Ceerigaabo dee nabad ma jirin, dee Ceerigaabo ka dhacday waa nabad bay ahayd, humbaalaysay ahayd mogta. Ragga tegina waxay ahaayeen, halkana kaga tiran karaa, waa raggii Somaliland la joogay ee Warsangeliga ahaa. Warsangeli yimina ma jiro oo nabadda qaatay oo soo guuray kawdhe oo meesha nabaddii qaatay. Way ka muuqan lahayd. Warsangeli aniga wuu imatalaa, hadduu soo wada xeroon lahaayoo nabadda qaadan lahaayoo aan caawa ku arki lahayd Ceeri Gaabo isagoo wada dhan oo suldaankiina gurigiisii fadhiyo, aadhe waan ku khasbanahay anigu, waa nin hartiya, wuu imatalaa. Laakiinse nabaddaasi nabad siyaasadaysan ba ahayd. Warsangelina shaqo kuma lahayn ee Puntland baa wadatay oo waxa runta in laga sheegaa wanaagsan. Waxaa watay ninka la yidhaahdo Deni baa watay. Nabad may ahayn ee waxay ahayd xanaaq bay ahayd. Hawsha tan xanaaq baa lagu sameeyey ee nabad maaha. Waa nabad siyaasadaysan bay ahayd oo adduunyada la tusayo oo maryo cadcad iyo lasoo qaadanayo oo halkaa waxda maad aragtay Warsangeli yimaad aragtay.
Kalaan ku weydiiyo waterman ii kaadi, war waterman ii kaadi.
Eeg, Markaa taasi nabad ma aha.
Waayo, su-aasha kale aan ku weydiiyo haddaba, su-aasha kale aan ku weydiiyo. Maadaama aad doodaada ku qaadato tidhi nabad Puntland ay dabadda ka riixaysaa bay ahayd, isla Ceerigaabadana ay dadweynuhu arkayeen in suldaankii guud ee Beelweynta Warsangeli marayo, maanta haddii nabadan uu ina Garaad Soofe kuu qaado oo beri tolo aad tiraahdo waa wax Etoobiya laga soo dhiraandhiriyo, garaadkii Axmed Garaad baa marayo, garaadkii haddii Bakuray Maxamuud Garaad meesha ma marayn, miyaanay taasi isku mid noqonayn? Layna suldaankii guud ee Warsangeliba waa kan halka fadhiye, Ceerigaabo ninka fadhiya waa suldaankii guud ee Warsangeli. Shaydaan lama keenin oo Ibliis lama keenin oo ku-xigeen lama keenin oo mid u eg lama keenine. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid baa yimi. Suldaan Cabdisalaamka ah ee Warsangeliya halkaa joogay ee saldanada guud ee Warsangeli, haddii tii uu soo gooyey aad ku qaadan weydo, maxaa damaanad ka noqonaya inaad garaadsofaad ku go'ayso oo 13-kii garaad ee tahay hadi jiray aad noqotaa?
Okay, hadalkayga waxaan ku yidhi nabad siyaasadaysan bay ahayd oo nabad may ahayn baan ku yidhi taasi. Laakiinse nabad waxaan ku yidhi tan ina Soofi waa qabiil de waa kusoo wadaa sugdee. Tan ina Soofi waa qabiil baan ku yidhi. Eeg, dhaha dhegeyso, hadduu intuu halkaa tago soo horkaco qabiilka ina Soofi waa nin geyn kara qabiilka meesha, waana qabiil, maaha maamul, maaha mogta fahmaysaa? Siyaasadina kuma jirto, waa nin soo dareerin kara oo hawshaa xidhi karaa baan ku yidhi. Lagamana daba dhufan karo, waayo ma siyaasadaysna. Eeg, ma siyaasadaysna, cidna uma shaqaynaye, qabiil ahaan buu u shaqaynayaa, fahmaysaa? Waxna waa wax qabiiliya, waxna waa wax siyaasada. Marka isagu ta uu wadaa hadalkiisay ku jirtay walaalaan walaa waqooyi bari haddaad dhegaysatid wax khuseeya maaha, aniguma hadlaya buuri kawdhe. Hadalladiisa haddaad dhegaysatid, hadduu isagu qabiil ahaan u galo waa igu matelaa, waa laandheere, isaga waxaa igu kaxayn karaa waana igeyn karaa, wixii doonna aan ku heshiino, waa nin i dareerin kara oo igeyn kara baan ku yidhi aniga kawdhe.